بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. يقول رب العزة جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Walaalayaal, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen aanu uga mahad celinaynaa Ilaahay inuu ina soo gaarsiiyey bishii khayrka iyo nafaxaadka iyo barakaadka badnayd ee bishii Ramadaan almaymuun almubaarak. Ilaahan uga mahad celinaynaa soo gaarsiinta inagoo caafimaad qabna Ilaahayna soo gaarsiiyey. Walilaahi alxamdu calaa dalik, wanas'aluhu alqabuula walmasiida min fadlih. Ilaahayna waxaan ka weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala in Ilaahay uu naga dhigo kuwa Ilaahay la xureeyo Ramadaanka, dembigooda Ilaahay uu dhaafo. Ilaahay ha nagu daro subxaanahu wa tacaala. Intaa ka bacdi, walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo ifka iyo caalamkan oo dhan Ilaahay abuuray, haddana Ilaahay caalamka wuu kala doortay, wuuna kala saro mariyey, wuuna kala khayr badiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa Ilaahay ifkan uu ka doortay nabigeenna Maxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Bilahana Ilaahay wuxuu ka doortay bisha Ramadaan ee barakaysan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar maa kaana lahum alkhiyara. Rabbigaa wuxuu doonana wuu abuuraa, wuxuu doonana Ilaahay wuu doortaahoo fadli dheeraad ah ayuu Rabbi siiyaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ramadaankii isagoo bilaha dhan Ilaahay uu ka doortay, haddana Ilaahay Ramadaankii wuu sii kala fadilay, wuu sii kala doortay. Waxaa Ramadaanka haddana ugu khayr badan tobankan dambe ee hadda aanu ku jirno, alcashru alawaakhir min Ramadaan. Tobankii dambe haddana wuu sii kala fadli badan yahay, oo waxaa ugu sii fadli badan halka habeen ee la yidhaaho Leylatulqadri ayaa haddana ugu sii khayr badan. Walaalayaal, Ramadaan barakaadka iyo nafaxaadka iyo raxamaadka Ilaahay uu dhex dhigay waxaa ka mid ah in habeen walba xurayn ay socoto. Habeen walba xurayn ayaa socota. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskii Tirmidi iyo Ibni Xibbaan dhammaan ay warinayeen wuxuu ku yidhi: walilaahi cutaqaa min annaar wadalika kula leyla. Ilaahay wuxuu iska leeyahay subxaanahu wa tacaala addoommo naarta uu ka xureeyo, xurayntaasina habeen kasta ayay socotaa, huu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam. Nas'al allaha tacaala an yajcalana min alcutaqaa'i min annaar. Ilaahay ha naga dhigo kuwa Ilaahay uu xureeyo subxaanahu wa tacaala. Haddaba marka Ramadaan, walaalayaal, malaa'igtii ayaa ugu baaqaysa addoommada Ilaahay inay ka faa'iidaystaan. Nabigeenu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: wayunaadii munaadin yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Malag ayaa naadinaya oo dhahaya: khayr doonow, qofkii khayr raadi jirayow, waa kan bishii khayrka. Qofkii dembi dhaaf raadinayow, waa tan bishii dembi dhaafka. Qofkii raadinayow in listiga ahluljannaha lagu qoro oo naarta laga xureeyow, waa tan bishii xuraynta. Qofkii raadinayay in xawaa'ijtiisa iyo danihiisa Ilaahay u aqbalo, waa tan bishii ducada la aqbali jiray. Yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Malaa'igtaas ayaa habeen walba naadinaysa: war ka faa'iidaystooy, war bishana waa bishii khayrka lahayd, ayay naadinayaan malaa'ikatu raxmaan. Haddaba walaalayaal, waxaanu ka hadlaynaa kayfa kaana xaalu lmustafaa sala allahu calayh wasalam fi cashri alawaakhir min Ramadaan. Sidee nabigeennu ahaan jiray, muxuuse samayn jiray tobankan dambe markii la soo gaaro?
Waxaa arrinkaa nooga hadlaya, noogana jawaabaya Umunaa Caaisha. Xadiiskii Imaam Muslim fii saxiixii uu ku warinayey, waxay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha: kaana rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi alcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrih. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu dadaali jiray 10-ka ugu dambeeya ee Ramadaan dadaal uusan hore u dadaalin oo maalmaha kale uusan dadaalin ayuu dadaal dheeraada dadaali jiray 10-ka ugu dambeeya ee Ramadaan. Haddaba walaalka ina dhegaysanayow, ina daawanayow, waxaa habboon inaad ku dayato khayru khalqillaah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Maadaama 10-kan ugu dambeeya nabigu sala allahu caleyh wasalam uu dadaali jiray, bal habeenkii oo dhan nabigu waa soo jeedi jiray 10-ka ugu dambeeya, sida Caaisha inoogu sheegayso xadiiskii kaleo Imaam Muslim fii saxiixii uu ku warinayo: kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam idaa dakhala alcashru axya alleyla kullah wa ayqada ahlah wa shadda mi'zarah. Waxay Caaisha leedahay nabiga sala allahu caleyh wasalam 10-ka dambe haddii la gaaro habeenka dhan waa noolayn jira. Walaalka dhegaystaha ah ina daawanayow, waa inaad habeenkii noolayso cibaado, tahajud, qiraa'atu alqur'aan, ducaa, tadaruc iyo ibtihaal iyo allabari ayuu nabigu habeenkii uu ku noolayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Waa inaad ku dayataan khayru khalqillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dayasho ayaa ugu sugan qofkii Ilaahay rajo kale iyo maalinta aakhiro. Maalinta aakhiro iyo Ilaahay qofkii rajo kale how, Nebi Maxamed ku dayo ayaa Ilaahayna leeyahay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Walaalayaal, sidaanu ogsoonnahay waxyaalo maalaayacni ayaan ku soo jeednaa oon ku dhafarnaa, oy ka mid yahay Facebooka iyo YouTube-ka iyo waxyaalaha la midka ah, iyo banooni laga yaabo koox ama nin gaaluhu inuu cayaarayo ayaa laga yaabaa qof annaga naga mid a inuu habeenkii ku gaaro 7 saac, 8 saac uu ku gaaro oo habeennimo. Qaarkeedna waxaaba laga yaabaa waaga in lagu diiro, ama haweeney qaawan, ama banooni la cayaarayo, ama filin musalsal ah ood fiirsanaysid ayaa laga yaabaa in aad ku dhafarto. Ka warantaa haddaad ku bedelato, walaalka ina dhegaysanayow, Qur-aanka Ilaahay inaad ku soo jeedo? Ka warantaa haddaad ku bedelato inaad ku soo jeedo salliga nabigeena Maxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi caleyh? Ka warran walaalka ina dhegaysanayow haddaad ku bedelato Facebookgii iyo malayacnigii iyo munkarkii aad ku dhafri jirtay qiyaamuleyl, Ilaahay albaabkiisa inaad taagnaato adigoo Ilaahay weydiisanaya sharaf adduunyo iyo mid aakhiro, nicmo adduunyo iyo mid aakhiro, adduunyadana in Ilaahay nicmo kugu nooleeyo oo cudurrada Ilaahay kaa badbaadiyo oo balaayada dhacaysa Ilaahay uu kaa badbaadiyo, aakhirana marka aad Ilaahay la kulmayso maalinta kugu farxadda badan Ilaahay uu ka dhigo oo Nebi Maxamed jannada aad kula rafiiqdo sala allahu caleyhi wasalam, Ilahay inuu ku siiyo hanti xalaala, caafimaad Ilaahay ku siiyo adoo Ilaahay weydiisanaya habeenkii inaad dhafarto, soo kama wanaagsana? Waxaan is leeyahay jawaabtu qof walba wuxuu leeyahay haa, way ka wanaagsanta. Haddaba go'aan qaado. Haddaad tidhi haa, way taasi ka wanaagsan tahay, haddaba go'aan qaado inaad ku beddelato waxyaalaha aad wakhtiga ku luminayso oo cumrigaaga aad ku luminayso, wax ay kuu tarayaanna adduunyadaada iyo aakhiradaada midna aysan jirin, bal inay dhaawacaan caafimaadkaaga, sharaftaada adduunya mid aakhiro ay dhaawacaan mooye waxba aadan ka helaynin. Ku soo jeed qiraa'atu alqur'aan, tahajudka, ducada iyo ibtihaalka. Haadaa wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.